Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u difaacay heshiiska shidaalka ee dowladdiisu ay la gashay waddanka Turkiga, beeniyeyna xogaha qaldan ee laga faafiyey. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxay yihiin ciidamada uu hogaamiyaha Puntland Siciidani sheegay inay u dirayaan koonfurta Soomaaliya si ay qayb uga qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha hoobiyaal khasaare dhaliyey oo lagu garaacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ururka Midowda Afrika oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu si deg deg ah u dhammeeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo maamul goboleedyada, iyadoo loo xil saaray madaxweynaha dalka Yugandha Yoweri Museveni inuu kala shaqeeyo Muqdisho dhammaynta khilaafaadka gudaha iyo la socodka taageerada Howlgalka Midowga Afrika. Iyo guddiga doorashooyinka ee dalka oo aad u ballaariyey goobaha ay ka wadaan diiwaangelinta codbixiyaasha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya doorashada. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u difaacay heshiiska shidaalka ee Soomaaliya ay la gashay waddanka Turkiga, isagoo meesha ka saaray xogaha qaldan ee la faafiyey, kuwaasoo sheegayay in sadbursi weyn ay samaysay Ankara si ay faa'iidooyin badan oo dhaqaale kaga hesho kheyraadka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in heshiiskan uu ku salaysan yahay danawadaag faa'iido u leh labada dal. Madaxweynaha ayaa sheegay in cidna aysan Soomaaliya horay ugala hadlin saliidda iyo gaasta, ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda ee baaritaan lagu samaynayo kheyraadka shidaalka ee waddanka Soomaaliya. Baaritaanka shidaalka ee meelaha ka baxsan xeebaha ayaa socdaa hadda, sidaad aragtaan mar kale kan xeebaha ayaan saxiixnay. Taas micnaheedu ma aha in fursadani aan kaliya Turkiga siinayno, balse waa dalka kaliyaha ee dalbaday iyo kan kaliya ee danaynaya xilligani, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xusay in maadaama Turkigu uu yahay kan ugu soo horumaray, aanan la barbar dhigi karin shirikadaha iyo dalalka kale ee dib ka imaan doona 10 sano kadib marka ay Soomaaliya noqoto dal si toos ah u soo saara kheyraadka shidaalka ee dhoofiya. Waxa uu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer socday, islamarkaana uu Turkigu gacan dhexdhexaad in aha fidiyo marka ay Soomaaliya isqabtaan dalalka la dariska ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida dood ka abuuray warbixin ay daabacday Nordic Monitor, taasoo ah warbaahin Turkiya oo u janjeerta dhinaca mucaaridka kasoo horjeeda Erdogan, kana shaqaysa dabagalka iyo arrimaha cilmi baarisyada. Waxaana mareegtaasi ay faahfaahisay nuqullo ka mida heshiis la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku saabsanaa soo saarista shidaalka waddanka Soomaaliya. Qodobada ku jiray heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa hirgelinta hawshani iyo qaabka loo marayo iyo weliba sida labada waddan ay u qaybsanayaan faa'iidada shidaalka.
Soomaaliya laga soo saaro, waxaana xusid mudan in Turkigu uu qaadan doono saami gaaraya 90% faa'iidada laga helo shidaalka, halka Soomaaliyana loo ogol yahay 5%. Hase ahaatee, waxaa goor dambe la ogaaday in la qalad fahmay heshiiska shidaalka iyo barsentejka dowladda Turkigu ay ku leedahay kheyraadka laga soo saaraya Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in qaadashada 90% ay tahay oo kaliya inta shirikadaha Turkigu ay dib u soo ceshanayaan hantidii ka gashay qodista iyo soo saarista shidaalka waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta heshiiska ku jirta habka loo xalinayo murannada iyo weliba haddii labada waddan ay isku fahmi waayaan waxyaabaha qaarkood. Baaritaanada la sameeyey markii la daabacay nuqullada heshiiska kadib, waxaa lagu ogaaday in dalalka Carabta oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya oo hadda ah waddanka ugu weyn ee dhoofiya shidaalka, in bilowgii la siinayay 3% inta ay shirikadaha qarashkooda galay inta ay shirikadaha qarashgareeyay dib u soo ceshanayeen lacagihii ka galay soo saarista shidaalka. Waxyaabaha heshiisku uu dhigayo, inkastoo aan shaaca laga qaadin qarashka ku baxaya, waxaa ka mid ah in saddexda xirmo ee shidaalka ay ku yaalaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ka qayb ahaan wejiga xiga, hay-adda batroolka ee Soomaaliya ee SPA waxa ay diyaarinaysaa in ay qaabisho wafdiga koowaad ee ah injineerada ka socda TPAO, kuwaasoo ujeedkooda ugu horeeya ay tahay inay diiradda saaraan qiimaynta xagga amniga oo ballaaran ka hor inta aan la soo dirin kooxda sahanka samayn doonta, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda batroolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda si adag u difaacay meeshana ka saaray xogaha qaldan ee laga faafinayo heshiiska dheef wadaagga ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo markii ugu horreysay u sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kheyraadka xaddaafka ah ee jiifaha dhulkooda, islamarkaana ay sannadaha badan ka qatanaayeen iyaga oo dul jiifa. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu muujiyey in Turkiga aanu jirin dal ay la simayso Soomaaliya marka la eego waxyaabaha uu u qabtay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu garab istaagay xilliyo kala duwan, sidoo kalena kaalin weyn uu ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka si ay kaga adkaadaan kooxaha argagixisada. Hase ahaatee, taa micnaheedu ma ahan in Turkiga la siinayo kheyraadka Soomaaliya, balse waxaa jidhaha in uu uga faa'iidaysanayo qaabab waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada dhanka kheyraadka ee faa'iido wadaagga. Waa hagaag. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay dabacsanaan weyn muujiyey kadib khudbad uu ka jeediyey magaalada Boosaaso, taasoo uga hadlay amniga iyo dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Siciid Deni oo tababar u soo xiray ciidamo si gaar ah loo tababaray oo ka tirsan BMBF ta maamulkaasi ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo ISIS ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka, wuxuuna sheegay in laga guulaysan doono. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in marka uu soo dhammaado howlgalka hadda ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay bilaabi doonaan howlgal kale oo xoreynaha, kaasoo lagu gaarayo aagga buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in magaca cusub ee howlgalkaasi labaad uu noqon doono Onkod, maadaama uu hadda Hilaac la yidhaahdo howlgalka ISIS looga sifaynayo Calmiskaad. Howlgalka Hilaac ee Calmiskaad waxaa ku xigi doona howlgalka Onkod ee Calmadow, ayuu yidhi Siciid Deni oo tababar u soo xiray ciidamo si gaar ah loo tababaray oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Deni dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jidho argagixisada Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, Isagoo xusay in Puntland marka ay ka soo dhammaato howlgallada ay hadda wado inay gacan ka geysanayso arrinta Shabaab, islamarkaana ay ciidamo u soo dirayso koonfurta si ay uga qayb noqdaan dagaalka. Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonto kaalinta kaga aadan amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Puntland markii ay howlgallada amnigeeda dhammaystirto gacanta ka laaban mayso tan Soomaaliya in ay wax ka qabato, waayo Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda dhexe ay wada guluf culus oo ka dhana argagixisada, kaasoo ka socdaha inta badan gobollada dalka. Dagaalka ayaa haatan sii xoogaystay kadib markii maleeshiyaadka khawaarijta xoogga soo saareen gobollada Shabeellooyinka, iyagoo la wareegay qaar ka mida deegaanadii horey looga xoreeyey. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo adag, waxaana sidoo kale muran uu ka taagan yahay hanaanka doorashada dalka oo si weyn la iskugu hayo. Khilaafka Siciid Deni iyo dowladda federaalka ayaana soo jiitamayay tan iyo markii xafiiska loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May sanadkii 2022-dii, iyadoo la sheegay xilligaasi in Deni uu kula kala dhintay madaxtooyada waddanka dana shaqsiya oo aan ka turjumaynin guud ahaanba danaha shacabka Puntland. Balse waxaa ka muuqatay khudbadiisii ugu dambaysay ee hadda uu jeediyey inay jidho dabacsanaan weyn, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Boosaaso si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac ka hor intaanu magaalada Muqdisho ka furmin shirka golaha wadatashiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobaha Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaala oo kooxda argagixisada ah ay ku garaaceen qaybo ka mida magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hoobiyaashani oo ku dhacay meelo kala duwan ayaa qaarkood waxay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray rayid aan waxba galabsan kadib markii ay madaafiicdu ku habsatay guryahooda. Dadka ay waxyeeladu soo gaadhay waxaa ka mid a hooyo iyo carruurteeda oo noqday dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah goobjoogayaasha. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray guryo ku yaala magaalada oo shacabka ay degganaayeen, waxaana haatan socda baaris ay wadaan laamaha amniga ee Koonfur Galbeed. Shacabka ayaa sidoo kale iskugu soo baxay goobaha la duqeeyey iyaga oo isku gurmaday, waxaana muuqaalo la helay ay muujinayaan saameynta hoobiyaasha lagu garaacay gudaha Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ah ee ka dhacay Baydhabo. Weerarka ayaa daba socday dagaal culus oo lagu jabiyey kooxda argagixisada ah, kaasoo dhowaan ka dhacay deegaanka Burjeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo khasaaro culus lagu gaarsiiyey xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Meydadka xubnaha kooxda ee la laayay ayaa xilligaasi la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha fariirdoodka ee magaalada oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyneah. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaana laga dareemay qaybo badan oo ka mid a gobolkada Bay iyo Bakool oo weli ay ku xoogan tahay maleeshiyada kooxda oo deegaano badan haysata. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhana argagixisada si la iskugu furo go'doonkana looga qaado deegaanada maamulkaasi. Waa hagaag. Midowda Afrika ayaa ku booriyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dardargelisa xoojinta wadashaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal looga gaaro ismarinwaaga siyaasadeed, loona dardargeliya dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ururka Midowda Afrika iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka inuu sii wado dadaalada siyaasadeed ee ka dhanka ah dhismaha hay-adaha dawliga, iyadoo la xaqiijinayo in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka qayb qaataan golaha wadatashiga qaranka si loo gaaro hanaan loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaab celiyey baaqa loo soo jeediyey ayaa sheegay in bishaa soo socota la qaban doono wadatashi qaran si looga doodo arrimaha mudnaanta leh ee horyaalaha madaxda waddanka. Waxa uu u mahad celiyey Midowda Afrika, wadamada ciidamada geeyey Soomaaliya ee TCC iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageera, isagoo ugu baaqay inay sii wadaan garab istaagga Soomaaliya si dalka nabad iyo xasilooni buuxda uu u helo. Dadaalkeenna midaysan ee lagu sugayo amniga Soomaaliya waxa uu noo suurageliyey inaan sii wadna geedi u socodka dowlad dhisidda. Waxaan si joogto ah uga shaqaynaynaa dhismaha ciidan midaysan, tababaran, qalabaysan oo mas-uuliyadooda amni la wareegi kara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa naga horeeya caqabado waaweyn oo ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan mar kasta dhisayno hay-ada amniga, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ururka Midowda Afrika iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa u xil saaray madaxweynaha dalka Ugandha Yoweri Museveni in uu korjoogto ka ahaado ama la socdo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, isagoo sidoo kalena dowladda kala shaqaynaya dhismaha, isagoo dhinaca kalena dowladda federaalka kala shaqaynaya dhammaynta khilaafyada gudaha, si gaara maamul goboleedyada iyo madaxtooyada. Si gaara madaxweynaha dalka Ugandha Yoweri Museveni ayaa ugu booriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka inuu xoojiyo kaalintiisa dhammaynta khilaafaadka gudaha. Madaxweynaha Ugandha Museveni ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada Afrikaanka iyo in la kordhiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni gobolka Geeska Afrika. Wuxuu hadalkani ka jeediyey shirweynihii gaarka ahaa ee wadamada ciidamada soo gudbiyey ee howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka oo lagu qabtay State Houseka Entebbe. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sidoo kale xasuusiyey in midnimada iyo iskaashiga Afrikaanka ay muhiim u tahay horumarka iyo xasiloonida gobolka, isagoo tusaale usoo qaatay taageeradii ay dalalka Afrikaanka ahi siiyeen Ugandha intii lagu jiray dagaalkii ka dhanka ahaa xukunkii kaligitaliska ee Iidi Amiin Daada. Wuxuu sheegay in midnimada Afrika ay gaarsiisay meesha ay imika joogto. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey bulshada caalamka inay si joogto ah u taageeraan dadaalada Soomaaliya ee dhismaha hay-adaha la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo ka jawaabidda xaaladaha bini'aadanimo ee waddanka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa weli ka soconaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka, taasoo maalmihii lasoo dhaafay si dardarle uga socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana haatan arrintu ay yeelatay weji cusub kadib markii ay ka soo korortay arrin xasaasiya oo dhalisay hadalhayn xooggan. Diiwaangelinta ayaa la gaarsiiyey degmooyin hor leh sida Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshid, Heliwaa iyo Kaaraan oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Dadweynaha doonaya inay isdiiwaan geliyaan ayaa safaf dhaadheer ugu jira goobaha ay ka socoto diiwaangelinta oo uu ka wada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Sidoo kale dadka isdiiwaan gelinaya ayaa waxaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda sida wasiirada, hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo iyaguna qaadanaya shahaadada si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhinaca kale, arrin cusub oo xasaasiya ayaa kasoo korodhay qaabka ay ku socoto diiwaangelinta kadib markii loo rogay qaab. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.